Warjaalayaal, soo dhowaada. Big news ayaan idiin sidaa. War weyn ayaa hadda naga soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta SSC. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Xoosh, ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul buuxa oo ka mida maamulada Soomaaliya. Wasiirka oo su'aale laga weydiiyey SSC waxay u sidaan ayaa sheegay inay SSC ka mid tahay maamulada waddanka ka jira, ayna ka qaybgeli doonto shirarka ka dhacayo oo masiirka dadka loo dalka looga hadlayo. Waxaan rabaa wax yar inaad ila daawataan muuqaalka wasiirka arrimaha gudaha oo caddaynayo kuna dhawaaqay in SSC Khaatumo ay tahay maamul rasmi ah oo la mida maamulada waddanka ka jira, kana qaybgelayo shirarka masiirka waddanka looga hadlayo. Wax yar ila daawo, kadib waa wada falanqayn doonaa, waa isla eegi doonaa. Bal wax yar ila daawo.
Keeda iyo go'aamadeeda ma ku yeelanaysaa, ma safiirsanaysaa shirkaas?
Way ku yeelanaysaa.
Wey.
Kuwa ugu horreeya ku yeelanaysa.
Wey.
Waka.
Arrintaasi ku caddaynaysaan marar hore madasha wadatashiga qaranka oo la qabtay SSC Khaatumo oo jirta kamaysan qaybgelin.
Meel kalaa lagaa soo diray adiga.
Waa maadsan tahay. Su'aal baa ku weydiinay masiirka Khaatumo.
Waa cadda.
Waxaan rabnaa inaan caddeeyno.
Afka wasiirka arrimaha gudaha kula hadlaya.
Wey.
Wasiirku waa caddeeyey warka iyo waxa ay dowladdu sido. Waa alxamdulilaah, waa arrin bogaadin mudan, waa arrin la wada sugayey, waa arrin aan la dhayalsan karin. Hadalka wasiirku hadal dhayal dhayal ah maahan. Wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaradda maamulada, in maamulada maaragtay la dhiso iyo shaqada dowladdu ay waddo oo dhan waa marinka keliya oo ay marto weeye. Wasaaradda arrimaha gudaha wasaarad sahlan maaha. Marka madaxweynaha laga yimaado, ra'iisul wasaarahana laga tago, waa xaafiiska ugu sarreeya waddanka dhinaca shaqada, waana xaafiiska ugu shaqada badan maamulada waddanka ka jira oo dhanna. Wasaaradda arrimaha gudaha ayada ayaa dhistay. Wasiirku waxaa la weydiiyey, maxaad SSC u sidaan baa layidhi. Wuxuu yidhi, SSC waxaynu u sidnaa buu yidhi mashaariic, horumar, dowladnimo iyo wadaniyad ayaynu u sidnaa. Sidoo kale waxaynu u sidnaa, waa la sii weydiiye, waxaa la yidhi SSC shirarkii hore kamay qaybgelin, aqoonsigii SSC ma wadaan? Wuxuu yidhi SSC, afkiisa oga dhawaaqay, SSC waynu aqoonsannahay, waana maamul ka mida maamulada waddanka ka jira. Su'aal baa lagu celiyo, waxaa la yidhi, shirka ma ka qaybgelaysaa? Wuxuu yidhi way ka qaybgelaysaa shirarka, shirkan ugu horeeya xataa waa ka qaybgelaysaa iyo shirarka masiirka waddanka looga hadlayo. Waa lagu celiyo, waxaa la yidhi horay baad u tiraahdeene, see uga qaybgelaysaa? Marka wuxuu yidhi, soo wasiirka arrimaha gudaha may warkaygu dhayal maaha, waa ku iri wiy, xaggee lagaa soo diray buu ninka ku yidhi. Marka waa shaqo wanaagsan. Ra'iisul wasaaraha maanta horta aan idiin warrame, dadku ra'iisul wasaarihii baa Laascaanood gaaray, ra'iisul wasaarihii bay ku hayaane. Ma og tihiin dowladdii Soomaaliya oo uu ka maqan yahay madaxweynihii waddanka inay maanta Laascaanood timid? Dowladdii Soomaaliya oo marka laga reebo madaxweynaha Laascaanood bay horta joogtaa. Maanta waxay ku dhawaaqi weyday ama ay keeni weydeyna dib dambe loogama sugayo. Waxaa jooga wasaaraddii arrimaha gudaha oo maamulada iyo howlaheeda ku shaqada lahayd kow. Waxaa jooga wasiirkii arrimaha dibadda. Waxaa jooga wasiirkii amniga qaranka. Waxaa jooga wasaaraddii cadaaladda. Waxaa jooga wasiirkii waxbarashada balday. Waxaa jooga wasiirkii isgaarsiinta. Inta kale oo wasiirada ahna wasiir ku-xigeenadoodii baa jooga oo ka maqan. Sidoo kale waxaa jooga ku dhowaad 30meeyo xildhibaan ayaa jooga oo ka tirsan dowladda federaalka. Waxaa jooga intaasoo agaasimo. Waxaa jooga intaasoo taliyayaal. Yaa ka maqan? Madaxweynihii unbaa maqan maanta. Marka reer Laascaanood dowladdii ayaa marti u ah. Si fiican bay u soo dhoweeyeen, si gobonnimolay u soo dhoweeyeen, si fiican bay u sooreen. Soo dhoweyntii waa guteen iyo waajibaadkooda. Ra'iisul wasaaruhu weliba waa ashqaraaray markii magaalada la dhex marinayey.
Dadka garoonka magaalada, garoonku wuxuu u jiraa magaalada 2 kilomitir ayuu jiraa. Labadaas kilomitir ilaa hoteelka la dejiyey, qasriga la dejiyey ra'iisul wasaaraha, hal meel ah oo aan qof taagnayn ma jirin oo calanka saa u babinayo. Waa yaabay ra'iisul wasaarihii, madaxdii la socotayna waa ashqaraartay. Meeshaasaa ra'iisul wasaaraha la dejiyey. Kulamo ayaa u socda madaxda SSC iyo asaga kolley ilaa caawa iyo mataqaanaa mararkaasaa laga helayaa wararka waxay maaragtay waxay go'aan ku gaaraan. Laakiin warkaas farxadda leh oo hordhaca oo wasiirku uu ku dhawaaqay baan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa SSC waajibaadkeedu wuxuu ahaa inay soo dhoweyso madaxda qaranka. Waajibaadkeedii waa gudatay. Waxaa dhiman waajibaadkii iyo wixii ay sideen madaxda qaranka. SSC maxay u baahanta? SSC waxay u baahan tahay in lagu dhawaaqo inay maamul rasmi ah oo aan kumeel gaar ahayn oo la fadhiista maamulada dhiggiisa ah oo masiirka dalka, wax kasta oo masiirka waddanka ah wax ka gaara inay noqoto, oo weliba si fagaaro ah ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, kan arrimaha dibadda, meel maxfal ah inay kaga dhawaaqaan oo qalinka ay ku duugaan oo munaafaqad ahayn. Hoos baa la ysaga sheegay iyo hadhow markaan noqonnaan dhahaynaa iyo saanaan dhahaynaa aan ahayn ee cad oo bannaankaa taal. Kow, mashaariicdii intii SSC jidhay dowladda ooga maqnayd oo lagu dhawaaqo, halkaa lagu kala sixdo. Bajadyadii maamul goboleedyada la siin jiray oo SSC Khaatumo aan la siinna in barta lagu saxiixo inta ra'iisul wasaaruhu joogo. Intaas haddii marka SSC ay hesho oo mashaariicdii ay hesho, aqoonsigii rasmiga ah ay hesho, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, bajadyadii madaxda qaranka ay lahaayeen ay qaadato. Yaa intaa kadib marka dadka reer SSC ayaa laga rabaa inay inta isku yimaadaan gobolladooda inay markaa maamul rasmi ah ay dhistaan, xildhibaanada qaybsadaan, saamiyada ku heshiiyaan, ciddii ay wax u balqin karaan u balqiyaan, sidaas maaragtay doorasho ay ku aadaan, waddankana doorasho lagu qabto. Laakiin doorasho qof iyo codaan ka qabanaynaa, doorasho qof iyo cod ah ree SSC keliya umata, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay la wadaagaan weeye. Laakiin waxaan anigu sheegayo waa waxa SSC ay rabto oo keliya iyo waxa dadka ree SSC Khaatumo. 300 oo wiil baa ka geeriyooday, waxay u geeriyoodeen, u dhiig baxeen, intaasoo sano loo dirirayey. Waa intaa. Ra'iisul wasaaruhu maanta waa xabiibulmalaayiin. Dadka reer SSC na in dad nadiifa oo isku laabxaaran inay yihiin dee waxaa ka ogaanaysaa markii diyaaraddii ra'iisul wasaaraha saa usoo caga dhigatay, qorax kulul baa jidhay, roob bilaa daruuro ah ayaa dadkii ku horay, dadkii oo roobkii ku da'ayo, dhulkii oo qoyey, mataqaanaa baa ra'iisul wasaarihii sidaa usoo damaashaaday. Dadkana Ilaahay baa qaboojiyey, waana qalbigooda nadiifkaa weeye. Marka jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, kolley inta ra'iisul wasaaruhu joogo iyo wixii kasoo kordhaba halkan ayaad ka daawan doontaan, kala socon doontaan. YouTube-keenna kusoo biira, muuqaalkaana noo share gareeya oo noo fogeeya, aragtidiinnuna waa muhiim. Jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya.